Kala duwan ee ku yaala magaalada Caynabo, kuwaasoo xoolihii ay haysteen ay ka dhammaysay abaartii baahsanida gobolka ka dhacday, ayaa maanta waxay soo gaadhsiisay deeq biya oo gaadhaysa ilaa iyo 150 booyadood. Deeqdaasi 150-ka booyadooda ayaa waxaa maalintii walba loo shubi doonaa ilaa shan booyadood. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Khaliif Ismaaciil Saleebaan, isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saraar Cabdulaahi Maxamed Warsame, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, kuwaasoo ka warramay muhiimadda ay biyahan u leeyihiin dadkani la siinayo.
Barakacayaasha degan degmadan Caynabo gobolka Saraar oo ah shan booyadood maalintii lagana soo darayo Burco muddo bil ah. Maalintii waxay barakacayaasha loo keenayaa subaxii walba, haddii ay lahaydmo, shan booyadood oo laga soo qaado Burco laga keeno. Annaguna haddaanu nahay kambanigii hawshan fulinayee lagu xil saaraa inay hawshan hoosta xagga ka fuliyaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dee sidii loogu talagalay iyo si kasii wanaagsan runtii uga shaqayno.
Oo keliya xilli baa lagu jiraa roobeed, waxay u baahan yihiin dadkani, maxaan idhahdaa, wax badan sanitationkii, nadaafadii, wax badan in laga shaqeeyo. Kolleyba iyo kolleyba waxaa jira dee biyahan oo kaliya dadku inta badan ma isticmaalaan, xilli roobeed baa lagu jiraayo in loo sameeyo sida chlorinetii, biyo safeeyihii, adugu wixii lagu talagalay in biyaha lagaga shaqeeyo xiliyadan oo kale xilli roobaadka si aan xanuun nooga dhalan.
Aad baanu horta u soo dhoweynaynaa, waana bilowgii, waan u sheegnay in maanta la bilaabay. Misne waxaa jira ee dadka yibilbaa haya qabtaa. Maanta raashin baa loo baahnaa, waxa ugu badan ee loo baahan yahay ummaddan u baahan tahay waa raashin. Yibilbaa hayo xilliga roobabku daanaya, waxaasina wax ka gaajo badan.
Biyuhu way yimaadeen, bila way soconayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu iminka halkan kale aanu ka hadlaynaa, u sheedinaynaa dadkii barakacayaasha ahaa. Runtii aad iyo aad bay u liitaan. In dhoweyd waxay quutaan may soo gaadhin, biyuhuna halis bay ku ahaayeen. Biyihii laga soo jawaab.
Sidoo kale iyagu dadka tabaalaysan ee ku jira kaamkaasi kala duwan ee ay ku jiraan dadka xoolahoodii ka dhammaystay abaartii baahsaneed ee gobolka Saraar ka dhacday ayaa si weyn ugu mahadnaqay, waxayna sheegeen in si rasmiya oo hufan ay biyahaasi u soo gaareen guud ahaanba dadkii lagu talagalay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Alo Ilaahay waxaanu u mahadnaqaynaa biyihii qoladaa biyihii waxaanu ugu mahadnaqaynaa oo kale biyihii inoo keentay, baadkii inay noogu soo dartaa, ceeshkii noogu soo dartaa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.